Labaduba waa degeen ciidamada. Waa arrinkaasna waa dhamaystiran yihin. Haddaba arrinkaas keliya waxaa hadhay inuu Muuse Bixi seexo siduu heshiiskaa u galay, heshiis gaara oo ciidamada Etoobiya inay soo galaan, sidii Cabdullahi Yuusuf oo kale. Cabdullahi Yuusuf macid baa Soomaali ka dhageysatay, way necab tahay. Dadka qaar baa odhay oo shacabku ma ogola in ciidamada Etoobiyaan soo galaane, oo haddaama Soomaaliya la ogolaa in ciidamada Etoobiya soo gala marka Cabdullahi Yuusuf soo kaxaysanayay? Lama ogolayn. Laakiin maxaa ogolaa? Madaxweynihii meeshan maamulayay baa wata oo ogol. Markaa shacabka yaa maamula? Madaxweynaha ogol ayaa maamula, soo maaha? Anaa madaxweynihii ah, anaana ogol, anaana ciidamada Itoobiyana soo gala. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Ciddii ka hadashana dajira weeye, waa ciidan. Horta arrinka ciidamadu ku imanayaan waa arrinkaas, waana arrin haddii Rabbi xukmaayo imanaya, ama haddii Rabbi xukmaayo isdhaafi ama Muuse leef leef aday ku taala. Waa arrin shu ah in ciidamadaas imanayaan. Waxaana lagu qiyaasaya ciidamada 10,000 ilaa 20,000 oo askari inta soo galaysa Itoobiyaanka ah. Magaalo kastoo haddii Rabbi xukmaayo Somaliland ka tirsan ciidamadaas waa tegaya. Haddaba ciidamadaasi haddii Rabbi ku idmahayo halkii gelayaan baa idiin sheegaya fadhiisanayaan. Ciidamadaasi mar koobaadka waxay fadhiisanayaan saldhigga la siiyey, haddii Rabbi ku idmahayo, lagu hayo badanka la sheegayo. Ciidamadaasi saldhigga ugu badan, ciidamada ugu badan halkaasi fadhiisanayaan. Ciidamadaasi haddii halkaa fadhiistaan, waxa koobaad ee xidhayaan waxa weeye waa xuduudda Jabuuti aan la leenahay. Wixii lagu haye ka shisheeye oo dhan, iyagoo u maraataynaya sababo amni oo ay ilaashanayaan saldhigooda, way xidhayaan haddii Rabbi xukmaayo. Amar iyaga aan kasoo bixinna, gaadhiga Jabuuti kasoo baxaana ma imanayo, gaadhiga Somaliland ka baxaana Jabuuti ma marayo, ilaa iyo ay amar iyo ogolaanshiya kasoo qaataan saldhigga militariga ah. Haddii lagu hayo lagu siiyo, way ku daasay Zaylac iyo wax allaale wixii ka sheeye lagu hayo oo dhan way ku daysay. Horta wayna taa ogaataa. Number two, ciidamada Itoobiyaanka waxay dul fadhiisan doonaan magaalada Borama si haddii dhaqdhaqaaqiyo iyo waxaas ay u baalkeeyaan gacanta lagu qabto. Number three, waxay dul fadhiisan doonaan ciidamada Itoobiyaanka ee Hargeysa, caasimadda. Number three, waxay dul fadhiisan doonaan magaalada Burco. Weliba Burco berigeeda fadhiisan doonaan, Burco berigeeda fadhiisan doonaan, iyadoo shacabka loogu sheekayn doono dowladda Soomaaliya weerar soo qaadaysa, haddii Rabbi ku idmahayo, sidaa awgeed ciidamadan Itoobiyaanka ah ayna difaacaya. Kadibna shacabka Soomaali Somalilandna waad ogeydeenoo markii baddoodii la kiciyey, cadhadoodii haddii Rabbi xukmaayo si loo controlo, maxaa la yidhi? Soomaaliya siday haddii Rabbi xukmaayo u xanaaqday miyada arkayn? Soomaaliya idinka xun oo Soomaaliya kusoo duushay, arrinkan waa guul. Siday Somaaliya uga cadhooto maad ka garanaysaa? Dadna shacabkii shucuurtooda baa la kiciyey. Waad aragtay sida qeyral caadiga ah ee ay fagaarayaashii Somaliland usoo buuxiyeen, ay shirka ay u raaceen. Markaa shacabkan maskaxdooda baa lagu ciyaaraya, maskaxdooda baa lagu ciyaarayaa. Waxaa leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo, haddii ay arkaan ciidamada Etoobiyaan, waxaa laleeyahay Soomaaliya idin soo weeraraysa, xasuuqii miyaad ilowdeen, diyaaradihii miyaad ilowdeen? Dabadeedna shacabku isilaawayaa, wuxuu taageeraya ciidamada Itoobiyaanka. Sidaasaana ciidamada Itoobiyaanka horta ku imanayaan. Waxaana ku imanaya heshiis madaxweynihii iyo haddii Rabbi xukmahayo taliskii iyo wasiiradii ay wixii baa seexeen ayay horta ku imanayaan. Horta arrinkaas saasuu ku imanayaan. Marka dadka shaki leh, war ciidamo Etoobiyaane, shacabka Etoobiyaan ma ogola, sidaba ciidamo Etoobiyaan usoo gelayaan Somaliland? War dee Soomaaliyaba markii Cabdillaahi Yusuf soo gelinayay waa lala dagaalamay. Weliba ciidamo hubaysan baa joogay. Inagu ma hubaysnin iminka, SSB da mooyaane cid laga hubaysan ma jirto. Shacabkii ma ogola, laakiin madaxweynihii baa ogol, dowladdu waa dhisan tahay. Sandullay ku imanayaan, magaalo kastana way gelayaan, magaalo kasta oo weynna way dul fadhiisanayaan si haddii isbedel, gaar ahaan magaalooyin kala dul fadhiisanaya waa Borama oo number one ah, number two caasimada oo Hargeysa ah, number three Burco. Waa saddexda magaalo ay dul fadhiisan doonaan. Ciidamada ugu badani saddexda magaalo ayay dul fadhiisan doonaan. Hadda aan la ogaado warkayga dhawaan waad arki doontaan, wax saa usi fogba maaha. Waad ogaan doontaan in anigu mucaarad uun Muuse Bixi ku ahay iyo inaan haddii Rabbi xog maayo reality ka hadlayo. Idinkaa ogaan doona taas. Iga share garay, waa labadiina boqol iyo dhowdhow. Iga share garay, si dhaafiya, qof kastaba share-ta ku dhufo si ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland ba fariintan u gaadho. Horta ciidamadu meelahaasi fadhiisan doonaan, waana wax dhow oo weliba heshiiska ka hor ayaa haddii Rabbi xog maayo la imanaya si shacabkana lagu cabsi geliyo. Haddii Rabbi xog maayo Itoobiyana ay tidhaahdo meeshii aan qabsanayno waan sii sugnay securitygeedii, Somalilandna interest baa naga dhexeeya, saaxiib baanu nahay, cid kastoo kusoo duusha waacadayga heshiiskana waxa loogu magac daray waxa weeye ciidamada Itoobiyaanka ay kusoo gelayaan Somaliland heshiiska iskaashiga amniga ee Etoobiya iyo Somaliland. Saasaa loogu magac daray, heshiiska iskaashiga amniga oo waxyaalaha lagu soo baraataynayo. Ma iskaashi amniba haddii Rabbi xog maayo in ciidamada Etoobiyaan ay yimaadaan?
Oo haddii Rabbi xukmaayo magaalooyinka la qabsado oo taxta saydara aan ku jiro oo isolated aan noqdo, ma isaas nabadgelya mise waa haddii Rabbi xukmaayo gumays? Waa gumays cad weeye. Shacabka Somaliland ha kacaan, hana ogaada in la qabsan doono. Anigu horta kurbadaas way iga degaysaa haddii Rabbi xukmaayo. Anigu allahuma hal ballaqtu baan taaganahay. Ma idin ogeysiiya haddii Rabbi xukmaayo in ciidamo Etoobiyaan imanayaan? Ma idin ogeysiya in laydin qabsan doono? Ma diideen haddii Rabbi ku idmahayo? Markaas taasi idinka joojkiina weeye. Haddaba arrinka ugu khatarta badan leh ee heshiiskan ku jira waxa weeye waa inuu haddii Rabbi ku idmahayo meeshin ka dhana Dhulbaante ka dhana. Waana arrinka ugu weyn ee Muuse haddii Rabbi xukmayo Handaraab uu arrinkanba heshiiskanba u galay. Ileen markii ninka lasoo caydhsaday ba u qaadan waayey. Waan ma dadkii ray aad ku adyadoonaysay, aad maalinkii ulahayd ciidamada kasoo noqda, ayaa saa kuu soo eryaday, wuu qaadan waayey. Arrinka ku kalifay inuu ilaahayo haddii Rabbi xukmaa Addisaba tago oo isagoo islowsan uu heshiiska seexana, arrinkaasa horta ka kow ahaa ictiraafka iyo waxaan markii dambaa shirka lagu soo hadal qaaday. Haddaba waxaa jira waxaa la doonaya meeshin soo Dhulbahante Somaliland loogu soo darayo in Etoobiya ka caawiso, oo saa loogu caawinayaa. Etoobiya waxay abaabulaysaa ciidamaha haddii Rabbi xukmayo Etoobiyaan ah oo aan wax haddii Rabbi xukmayo Daaroodii ku jirin, oo wax Ogaadina ku jirin, oo wax Soomaaliya ku jirin, oo Etoobiyaan ah, Oromadoodaas, Uraagadoodaas, balaya baaskoodaas, haddii Rabbi ku idmahayo Tigreegoodaas, Xabashadoodaas, balaayadooda madmadow, anoo kala garan mayne. Haddaba waxaa weerar lagu soo qaadaya Dhulbahante qayba Etoobiya ah oo xadkii Etoobiya mara, halkaasa ciidame laga soo gelinaya Etoobiyaana. Dhulbahanta waa kacayaa. Niman haddii Rabbi xukmaayo gumaysi aqbala maaha. Niman Etoobiyaan haddii Rabbi xukmaayo is yaqaanaan weeye, niman weligood la dagaalamaya weeye. Way kacayaan, waa dagaalamayaan Dhulbahanta. Kadib markay kacaan ee dagaalamaan, waxaa dhacaya haddii Rabbi ku idmahayo in Dhulbahanta awoodiisii oo dhan, ciidamo dhan oo Etoobiyaan oo dowlad awood leba soo galae, inay ku jeediyaan Itoobiyaankii. Haddaba Dhulbahante waxyaalaha lagaga faaidaysanaya waxaa ka mid a hal Ogaadeen uma soo gurman karayo oo Etoobiyaan baa meesha jooga, oo Ogaadeenka soo gurmada dee waa la ugaarsan, iyagoo naftooda u baqaya. Ninka Siciid Deni la dhaho haddii Rabbi xukmaayo Etoobiyaan iskuma soo taagi karo oo ciidamo ma soo diri karayo. Cid kale oo soo gurman karaysaana ma jirto. Etoobiya iyo haddii Rabbi xukmaayo Dhulbahanta ga cidla iska helaya, waxa iska helaanba saasaa lagu qorsheeyey. Kadib marka Dhulbahanta awoodooda la wiiqo, haddii Rabbi xukmaayo ciidamada Itoobiyaanka ay burburiyaan, waxaa la doonaya ciidamada Somaliland inay daba maraan. Waayo Dhulbahanta waxaa laga soo galay Buuhoodlaa laga soo galay, ciidamada Laascanood iyo haddii Rabbi xukmaayo Buuhoodle iyo all of them waxay tegayaan jiida, tegayaan Buuhoodle, tegayaan oo Hawd bay tegayaan, ilaa Nugaashi baa lasoo banaynaya. Kadib marka Nugaashi lasoo baneeyo, maxaa la samaynayaa? Halkan og ciidamadii baa ka ruqaasanaya, saasaa Laascanood lagu qabsanaya. Qorshayaasha uu Muuse ninkaasi degay waa qorshayaasha noocaas. Ciidamada Itoobiyaanka ahna waxaan dhulka markiisa horeba waxa ku kalifay waa Etoobiya ciidan c Dhulbahantaa iga soo adkaaday aan Dhulbahanta kula dagaalamo. That's it. Wuxuba intaasay ahaay markii hore. Markii dambe heshiisku weynaaday oo yidhi haddaba anaa dhulku siinay, badi c haddii Rabbi xukmaayo intaas 20-ka kilomitr c, 50 sano iyo 100 sano aan haysto, adiguna waan ku ictiraafaya, Dhulbahanta waan kula qabanayaa, xabiib baynu isu noqonaynaa, saaxiib baynu noqonaynaa. Markii dambe hawshan la keenay. Laakiin markii hore arrinku wuxuu ahaa waa nimankaa Dhulbahanta ciidan si haddii Rabbi xukmaayo aan Dhulbahanta kula dagaalamo. Qorshaha koobaad intaasu ahaa. Shacabka Somaliland baan haddaba fariin u dirayaa. Niman yahow, siyaasiyiintu waxay u aaminsan yahaan garan maayo. Muuse Daacun doorasho qaba maayo. Waa labadiina boqol iyo dhowr si sheergalaya, waa sheerta ku dhufta, ummadda Soomaalida gudbiya. Ninkaa Muuse da FIFA Muuse Bixi kulahaa, FIFadu meelaa ku kaxayso ey dha. Waad arki doontaa inuu Muuse Bixi FIFadaa soo qortay inaad baroorato, waad arki doontaa. Wax kale kama shaqeyn heega FIFA Muuse Bixiyo hooyadaana waxaasi haddii Rabbi xukma heega ka shaqeysa, heega naas dheer. Haddaba mid baa idiin sheegaya, walaalayaal. Waar siyaasiyiintu waxay u hadlaaday garan maayo. War haddii Rabbi xukma Muuse Daacun doorasho qaba maayo. Waad aragtaan golihii guurta inuu haysto fasax geliyeyba. War haddii Rabbi xukmaa golo wakiilo waxba laga weydiin maayo. War heshiis kastay soo galaan waa la baabiinayaa. War waad aragtaan wax ururadii qayla ka baxaysa. War shacabkii waad aragtaan. War maanta ka kaca haddii Rabbi xukmaayo intaan ciidamada Etoobiya idin qabsan. War ka kaca, war wax ogaada. War haddii Rabbi xukmaayo nabar aad og tahay waxa ku waxba kuma yeelo.
War nabarad ogta waxba kuma yeelo. War haddaydaan aamina, haddii Rabbi xukmaayo, indhaha kala fura, wax akhriya haddii Rabbi kuu sama ogolyahay. War wax fahma. War haddii Rabbi kuu idmahayo, ciidamada Etoobiyana idiin soo kiraysta. War badiina baa la bixiyey. War ma imikaa miydaan caqli lahayn haddii Rabbi kuu sama ogolyahay? War miydaan fikiraynin? War miydaan aqoon lahayn? War ma Muuse Daacuun baa idin aqoona oo idin maskaxa oo idin nebiya oo idin rasuula miyaa? Muuse miyaanu ahayn ninka jabhadka ahaa ee weligii tuugga ahaa ee ummadda dhulka ka dhaca, ee ummadda guryaha ka dhaca, ee ummadda haddii Rabbi xukmaya xaalufiyey,